Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii baddaawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan idinku soo dhaweynayaa YouTube-kayga Hodman Show iyo weli barnaamijkayga Weydii. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaan idiin soo casuumaa dadka ummadda Soomaaliya dhexdeeda magaca iyo maamuuska ku leh. Maanta waxaan idin wadaa Cabdishukri oo ah nin jilaa ah oo ma garanaysa Soomaali badan ay wada garanayaan, wax badana laga faa'iiday. Weliba waayahan timuhu iska jaray, halkan timu joogu lahaan jiray. Cabdishukri, Cabdishukri, waa kusoo dhaweynaya.
Mahadsantaha Hodman Cadceed, adiga iyo shacabkaaga ku daawada aad baan idiin salaamaya.
Cabdishukriyow, anigu waxaan ku aqaan horta timo waaweyn, waayahan dayn baa lagu haystaa. Asxaabta markaa salaanta kadib, bal haye.
Horta xaggii timaha kuwo badan baa garan waayey oo timihii markaan iska gooyey. Kuwo badan baa garan waayey. Timihii 2019-kii baan isdaynay. Xagga timaha Islii roobkii baa ka guuray oo dee bilaa roob bay noqotay. Berigii hore roobka iyo qabowga timuhu waa ku bixi jireen oo qabowgu tintu way ku baxdaa. Marka qolyo kale oo kulkulul baa yimid, waa la yimid. Markii la yimid, markii roobkii baa la waayey, dabayl baa dhacday, habaas baa yimid. Maalin dhaylaanuu sidaa isku xoqaya. Waa maalintii dambe aduu wixii waan iska soo xiirayo. Oo ay kana sidaana noqda hadda marka. Noocaana kusoo baxay waagi hore timo.
Duub iyo koofiya waxaa uga xiran weyse timaha in la xirano dad baan ka qabnaa.
Nin fanaan oo halkaan ka salaamayo, Axmed Rastali, amaane waxaan isku aragnay aydka si war timi maxaa isaga goysa. Markaasaan ku yidhi, niyow bahashu waa dhibto, waa iska goysiyo. Anigu haddaan iska gooyo waxaan ka baqayaa biyo inay ii soo laaban waayaan. Hadda intaa yar baa ilaaliyaa oo inay soo laaban waayaan baa ka baqa haddaa bar kala gooyo. Marka waa ayaduna saasay ahayd.
Cabdishukri, aad baa umahadsan tahay. Cabdishukriyow, Soomaalida qofba wuxuu leeyahay hibo gooniya. Adigu xagga jiliinka waxaa ku tahay taf. See ku ogaatay inaad wax jili kartid marka ugu horreysa?
Jiliinka waxaan bilaabay 2005-tii baan bilaabay. 2000 Shantii baan bilaabay.
Oo baas ama dhalan ba, haye.
Markaas waxay noqonaysaa inaan ku jiro 15 sano oo da'daydaana. Waxaan jeclaan jiray marka inay igu jirto jiliinka. Waxaan iska dareemi jiray intii aan yaraa, waxaan dhegeysan jiray idaacadihii waaweynaayo markaas. Horta TV iigu horreeyey wuxuu ahaa RTD reer Jabuuti, TV-ga qaranka. Aan aad u salaamaya isagii shaqaalihiisa oo markaa riwaayado badan soo dayn jiray baan asna ka waaweyn iyo ka waaweyn riwaayad la oran jiray. Marka riwaayadaha markii aan daawanayay baa waxaan jeclaan jiray dhalinyarada inaan uga sheekeeyo siday wax lahaayeen, aktariintu siday ahaayeen, siday wax lahaayeen, saasaan jeclaan jiray. Midda kalena waxaan duuban jiray idaacadaha. Idaacadda waxaan xasuustaa laba la dhegeysan jirayoo Radio Ethiopia oo muusig si kale kusoo geli jiray oo talwaayahan ka shaqeeya haddan Universal baa markaa kasoo hadli jiray. Iyo mid kale la oran jiray Codka Nabadda oo iyadana dhinacaas Ethiopia nooga imaan jirto. Hees waxay qaadi jireen: "Caqli xumay hoda hoday, kolba mid bay hoda, intay hodo hoojisay haad cilaa dhigta." Waxaan malaynaya waa 90 iyo dhowrkii bay ahayd. Marka waxaan xasuustaa waxaan waan qaban jiray, kabacdina ilmahan oga sheekeyn jiray. Rag aan jeclaa baa jiray, Boon Xirsi oo kale, Boodyagaab, Allah janna iyo naxariis Allah siiyo, Cabdi Haybe Laambad, maa calaysh, raggii waaweynaa. Laakiin raggan ka heli jiray dhinacan koonfurtana aan soo aado, waxaa jiri jiray nin la oran jiray, Allah u naxariista, asagana wuu dhintay, hooya cawa ay dhunkatay ninkii oran jiray, Awkuku. Awkuku baa asna jiri jiray. Iyo nin la oran jiray kale aan Jiite oo ka dambeeyey waa beri Jiite la oran jiray, Allah u naxariisto. Raggaas markay wax sameynayaan oo muuqaaladooda na soo gaaraan, ayadana waan marka inay waa isaga kii jirtay. Oo berigii hore magacayga wuxuu ahaa Sheeka Xariir buu ahaa. Sheeka Xariir markii lii bixinayay waa yaraantii ilmanimadii, sidaan u sheekeynaya, sidaan wax isugu duduwayo bay ahayd. Marka inay ugu jirto sidaas ahayd. Kabacdina waxaa laysiiyey layli baa laysiiyey. Layligaas wuxuu ahaa qolyo baa noo yimid, waxay nooga yimaadeen dhinacan Sanaag bay nooga yimaadeen. Waxay ahaayeen magaalooyinka intay yimaadaan bay waxay dhisayeen guryo la isugu yimaado oo degmadoo kale isugu timaado, shirarka ku samaystaan, wacyigelinta baa nala siinayay. Marka waxaa jirtay canjeelo bay sawirayeen. Marka canjeelo 1, canjeelo 2 baa naloo kala bixiyey. Annagu canjeelo 1 baan galla. Canjeelo 1 markaan gallay, jiliinkina waa jeclaa. Baa maalin waxaa dhacday, baa la yidhi, "Haye, soo istaag." Anaa marka team leader layga dhigay ama kooxda hoggaankeedii.
Markaan soo istaagay baa waxaa dhacday, baa la yidhi, "Haye, khudbad soo jeedi." Dadkii baan saa ii soo dhowraya baa saa u fiiriyey. Mise dadkoo dhan way soo dhowrayaan. Markii baan suuxayba, dadka soo hor istaaggoodii baa maalintaas waa suuxay, bilif baa ahayd. Waa la rushusheeyey, gabar yar baa booskii lagu bedelay, aniga sidii baa la ii saara. Kabacdi haddana
Cabdishukri, waan kaa dhex galay, maxaad la suuxda? Baqdin baa?
Baqdin baa la socay, dadkii indhahooda saa ii soo dhowraya, dad waaweyn oo anigii, bismillaahi raxmaan raxiim, si kale. 2000 iyo waxay ahayd markaasna toddobadii bay ahayd. Jiliinkaygu wuu yaryaraa, laakiin waa markaa aan masraxa soo is istaagaan dad waaweyn hortood aan wax ka sheego, dhowr boqoloo ka hor fadhida, kuwa kaa waaweyn ku jiraan, kuwa kaa yaryar ay ku jiraan, lagu soo eegayo, dadka hor istaagooda barasho gooni u baahnayd. Taasaa marka haddana anigu kusii doobadilaacsaday. Haddana magaaladii aan joogay waxaa la bilaabay ololaha nadaafadda. Microfonka la ii dhiibi jiray: "Qashinka iska qaada, wadada biyaha ku shubnina, laamiga ha iska jajabinina, taxadarsa, dhulkiina ilaalsada. Inta wasaqda kuu jirto ama qashinku kuu jiro ayaa caafimaadka kugu jira, intaasaa baa cudurka kuu jira. Iska jira, iska ilaaliya, caafimaadkiina kor u qaada," baan oran jiray. Marka saasay ahayd.
Iska ilaaliya.
Marka duubitaan haddana aan duubnay waxaa iigu horreysay 2011-kii baa riwaayaddii ugu horreysay YouTube ii gasha baan markaas bilaaba. Waa ku kac.
Aad baad umahadsantahay. Marka fursaddii kuugu horreysay oo aad wax kusoo bandhigtid oo dad wax u gudbisid oo meelo kala duwan laga arko, waa xilligaasay noqotay?
Ha, xilligaasay noqotay oo riwaayad la oran jiray Moogiye Mukhallas baan bilownay. Moogiye Mukhalaskii baa marka haddana mid kale aan kusoo xijinay, riwaayad kale oo ayadana nin Qoor Dheere oo halkan Cabdiqani Qoor Dheere aan ka salaamayno oo ahaa wariyahay weynaa, ninkaas aan ka soo qaadanay baa noogu xigtay oo ayadana okay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdishukri. Waxaa jira magaca lagu yaqaano oo dadka badan ay kugu wacaan, aniguna aan kugu waco Wadnahay Dhagle.
Wadnahay Dhagle.
Aniga hees baan ku maqli jira Wadnahay Dhagle. Bal adiga xaggee magacaas kaaga yimid?
Wadnahay Dhagle sheeka waxay ahayd iskuul Al Aqsa la yaaho baan wax ka dhigdhigan jiray. Iskuulka annagoo farfadhino marka waa la tartami jiray. Tartanka iyadoo lagu jiro oo waad aragtay dee xifaaltan markuu dhalinyarada ka dhexeeyo, waxaa u baahan tahay in mar walba aad guulaysatid, inkastoo guusha iyo khasaaradu waa isfeer socdaan. Haddaad guul daraysatidna ma aha inaad khasaartay, laakiin waa in aad wax ka barataa meeshii shalay dhaliisha ku ahayd waa inaad ka gilgilataa oo si aad mar labaad ugu soo laabatid. Taasna marka waxay ahayd mid baa markaa baa si u baqbaqaya arka farta intuu taagto, markii macalinku yidhaa yaa diyaar oranaya saana kanaa wadnuu dhegleeyahay, kanaa wadnuu dhegleeyahay. Anay dib iigu soo laabatay magacii anigaa bixiyey oo ninka aan ku iri ba anigii dib iigu soo laabtay. Kiibaa soo xambaarta hadda dadka la dhex maraa, laakiin wadnuu mar walba waa na dhegleeyahay, alxamdulilah.
Intaan nooshaa wadnuhu waa dhegleynaya.
Haddii aad dhimatid dee waa faaruq.
Wadnuhu waa seexanaya.
Waa seexanaya.
Aad iyo aad. Cabdishukri, oo sheekooyinkii Soomaalida dhexdeeda aad ka maqashay ama adigu aad samaysay ama kusoo maray, bal hal iyo laba kuwa kugu qosolka badnaa.
Sheekooyinka
Cabdishukri baa la joogaa, mana qoslin, waaba dembi. Hebel noo wad sheekay.
Sheekooyinkii way jireen, sheekooyin badan oo meelo badan aan kasii daayay baa jirtay. Sheeko waxaa jirtay Amba Nafley baan ahay. Amba Nafley baan ahay ayaan dhowto aan arkay dadkii oo le Amba Nafley baan ahay oo markaasi Facebook intay soo gelgeliyeen sheekadan. Marka anigi iyo nin saaxiibkay oo halkan aan ka salaamayna, Cabdiqaadir Cumar Cabdille.
Kuwaarla.
Kuwaarla. Kuwaarladaasaana karinaya. Marka Cabdiqaadir Cumar Cabdille saasaa ugu abtirinaya.
Anagu laftii waa ku wareeraa Kuwaarla.
Cali iyo saaxiibkiisana halkaan u fadhiya oo dhinaca kaamirada noo fadhiya.
Aad buu
Cali Xildhibaan ma salaamaynaa, Cali Xildoon. Wax meesha taale waxay tahay Amba Nafley baan ahay. Habeenka Jimcaha sheekadan baan sameeyey. Habeenka Jimcaha liyahaa baa waxaa dhacday, islaam baa waxaa u joogay wiil yar oo xoogaa iska dhaadhaan ah, iska ya taagan taagan yahay. Islaantuu fahmi waay. Guriguna waa yar yahay oo dee dadka markay xoogaa hanti haystaan bay guryaha waxay jecel yihiin inay maqsinka midkaa labaad, kaa kale, qolkaa iyo qolkaa wax si Faakahaysiya.
10 guri dhistaan si faakahaysi ah.
Reerka hal qol bay leeyihiin, oday iyo habartii baa jooga. Habeen dheyli islaanta uunsi baa laga agshidaa. Dadkuna uunsiga wax sheeko kale ka aaminsan yihiin. Sheekada uunsiga dadku hawl kale ka aaminsan yihiin. Uunsi haddii la arko hawl baaba ka socota oo iyada markii la leeyahay dee doob dareen baa dilay, waa marka lagu leeyahay oo sidaasoo miira. Islaantii adigu habeenkii way fikirtay, waxay istiri wiilka maa u dirtid islaan walaasheeda oo Geeska degan bay istiri maa u dirtid.
Hay, ha aadeen.
Ha aadeen. Adigu kii $10 bay u geysay. Waxay tiri hooyo caawa, waxay tiri waxaad ku tiraahdaa habreen caawa hooyo, waxay tiri dan baan leeyahay, adiga ha kula soo joogo, lacagtayda cashadana waa tan. Kiyo dhadhaana waa dhadhaan. Islaanta laftiga ka hoos baxday inay tiraa la rabay caawa meel ku seexo tobankiisan dollar oo hodheel iyo meelaha uu ku seexan karay. Adigu kii wixii isla agtaagay, habartii asna fooxsanaysa oo u shishadanaysa, waa yara dee yaa waa kukaa. Hooyo waxay soo tiri caawa habaryar la soo joog, tobankii dollar waa kan. $10 bay intay soo siisay habartii. Marka waa ii dhacatay iyadoo leh tii waa ii dhacatay leh oo odaygii soo dheeree soo dheeree leh. Kii dhadhaanka caawa wuu tegay. Unsigaa noo shidane baa islaantii waxay tiri tobankan dollar inta qaadatid hooyo waxaad ku tira way ku fahanto sheekada haddii lagugu fahmo waa khatar moogta.
Waa waxaraha raacaysid, waa riyaha waxaraha raacaysid, hooyad baa daadsan jiray.
Adoo dhalan baa shubi jirnay wey. Islaantana waxay tiri labada islaam ta shishaa weyn baa isiri, tana way yaray.
Tan lacagta wiilka loo diraya.
Marka taasaa weyneyd. Si kasta ha u weynaatee, waxaa dhacday tobankii dollar bay $10 ugu soo dirtay. Waxay ku tiri hooyo waxaa ku tiraahdaa tobankan dollar waa kanoo waana fiicnaynoo amba nafley baan ahay, intaa keliya u sheeg. Kiyo odaygiiyo soo xarooday, odaygii soo xarooday iyo islaantii faraxsan albaabkaa soo gargaraac. War waayo islaantii naga daa odayga waxaa leeyahay naga daa, waa dariskaa nagu khaldameyna maaha kan ka labaad u wareeg albaabkii si hooyo waa anigii. Hooyo waa anigii uu yidhi. Sidee tiri waxaa dhacay si habar yar waxay soo tiri albaabka shaydiisu ka hadlaya amba nafley baa dhaha. Sheekada waxaa leeyahay amba nafley baa dhaha leeyahay.
Markaad adigu laftaa jumcada nafley.
Marka layskuma diro islaamuhu markay saas oo kale yihiin. Wakuka marka sheekada waxaa la oran jiray amba nafley baan ahay baa leeyahay. Waxayna ka dhacday labada islaamood oo walaalaha ah, midda weyn iyo midda yar. Sheekada kale waxaa la yidhahaa ayana waxaa la yidhaahdaa qabyaaladu kulula. Qabyaaladu kulula waxay ka dhacaysaa Cerigaabo oo Sanaag ah bay ka dhacaysaa, waa magaalo madaxda gobolka Sanaag bay ka dhacaysaa. Waxaa wada degan ehelo dad walaala ah oo isku faamil ah oo abtiyaal iyo adeero iyo isku ah. Adigu mid reer Sanaaga baa mid in adeertiisa buu marka hore wuxuu ka qaadan jiray coke buu ka qaadan jiray.
Coke juuska.
Coca Cola.
Coca-Cola.
Buu ka qaadan jiray. Marka may haysato meel ay ku qaboojiso, waa bilaa qaboojiye.
Fridge mala carrada.
Haa, fridgekii ma haysato, wixiisaas buu iska cabaayo. May oo fridgeka meel fridge lo isagu marka hore ka cabi jiray oo reero kale ah, in adeertiis ma aha marka, laakiin waa dadka ay Sanaag wada degan yihiin, ma Cerigaabana wada degan yihiin. Maalintii dambe waad aragto markii hadda meherad yara la furo waxaa la odhanayaa niyo halkaana furanay dee shaaha iyo naga soo doonta. Reero kale shaah ka cabtaan, shaah kale halkaa noo soo diri kule, kuwaasoo hala baktiyo dabkooda wey. Adigu sheekadii way dhacdaa. Gabadhii sharaab qabow buu ka cabi jiray. Coca-Coladan waxay fiican tahay markay Qabowdahay.
qabowdahay.
Haddana dee nin laama laamaynaya xaba yar waxa yara dhakada intii musmaar looga dhufto waa qac laga yara siinaya.
Aad iyo aad, haye.
Bashii baa ka cabi jira midii maalintii dambe in adeertiisa ahayd ha timaado. Say tiri oryahe meesha dee adaan kuu fura.
Haye, iyo inta kale midka ah.
Haa, dadkana usoo sheeg 20 laygu furayo isla reerku igu furayna waa wataa. Baashuu yidhi hayo coke ma haysaa? Asagoo coke buu yaqaanaa mogta. Coke ma haysaa? Si tiri haa, coke-ti waa taallaa. Coke-ti waa qabyaaladda. Coke-ti waa bilaa fridge. Waa kulusha, waa sideedii. Coke-tii ninkii ha laaco ha u keento. Sidaa markuu yidhiba bahashu kulula bahal daacaa wuxuu ka siiyey drrrr. Arqabyaalada kulula.
Kadib way ha abu bilaab.
Marka waxaa la yahaa markuu cabay buu daaca soo celiyey. Uuna isku arki jiray laabjeex dee siyo qabyaalada kulula. Waa sax, qabyaaladu way kulushahay markay halkaa Ay kaa gasho. Marka gabadha Soomaaliyeed, labada gabdhood oo Soomaaliyeed way kuu siman yihiin.
Tii shax karisa iyo tii koka qawaayda walaasha.
Waa walaasha. Midda markii hore la joogta lasii joog, maalintii ayadana booskeeda aad soo martid u kala qaybi. Ayadana waxaa leeyahay qabyaaladu kulula taasay ahayd.
Aad baan u qoslaa, Cabdishukri. Horta markaan ku arko anoo xooshta duwan baa iska qoslaa.
Aad iyo aad.
Marka Cabdishukriyo, horta waagi hore Soomaalidu qabyaaladda siday u taqaanay iyo sida hadda ay tahay markaa isku babaritid, see waxay yihiin hadda? Maxaa qasan?
Yow, horta qabyaaladu, qabiilku wax xun ma aha, dee waa litacaarafu weeye, oo qabiilku waa wax wanaagsan weye, wuu wanaagsan yahay. Laakiin waxaa inaad muxuu ahaa adiga iyo gabadh Soomaaliyeed oo walaalaha iyo qurbahan aan wada joogno ama dhulka aan wada joogno, oo adigu aad gar daran tahay, haddana adiga gardaradii aan garab kugu sii siiyo, anugu taasaan qabyaaladu aqaanaa. Laakiin waagi hore anugu qabyaalad maba aqoonba, laakiin hadda dhowaan baa lay barbaraya.
Iskuul baa saa u gashay.
Ahay. Qabyaaladu marka aniga bariga horena maana aqoon, laakiin haatan marka arkay aad bay u qurmuun tahay qabyaaladu. Qabiilku laakiin waa wanaagsan yahay.
Marka qabiilka haddii la isku aqoonsado oo qabyaaladii laga saari lahaa, waxaad leedahay waa wanaagsan yahay.
De may, wuu wanaagsan yahay qabiilka, aniga dhinaciisa laygama maraba.
Cabdishukriyo, aad baad umahadsan tahay. Waa soo gabagabeynaa barnaamijka. Kelmadaha kugu dambeeya aad dhahaysa.
Ha, kelmadaha ugu dambeeya waxay yihiin, horta YouTube mar haddaad maqashid wuxuu ku xiran yahay waa oo shacbiyad uu u leeyahay ama uu ku kaca ku bulaala waa shacbiyadda ama shacabka daawanaya. Horta wax walba oo wanaaga aad dhinaceennan ama YouTube-keennan Hodman Show wax wanaagsan un baan ka helnaa. Afka, dhaqanka, suugaanta waa wax wanaagsan. Ayadaa suugaanyahana, ayadaana wariye ah. Marka like-ta iyo subscribe-ka intaas dee muran iyo in laga gelgeliyo ma fiicna. Mar walbana inaad saa u saartaan.
Aan ku wada soconno.
Aan ku wada soconno, sababtoo ah gabadh walaasheena kay maalintaa u baahato inuu martida yimaado, ka adinku fikradaha inaad hoos ugu soo gudubisaan, fikradaha haysaan, waxaad rabtaan jilliin hadday noqoto, sheekaysi hadday noqoto, waxaasoo dhan. Marka subscribe-ka, like-ta, share-ta, commentiga waa dhinaciina. Waana mahadsantihiin, waana idin jecel lahay. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo. Muuqaalkan meel fog sii gaarsiiya iyo kuwa la midkaaba. Mahadsanidin.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Weydii weliba Hodman Show. Anigoo Hodman Cedkiila ayaa idin socodsiinayay. Martida barnaamijka waxay ahayd Cabdishukri Wadnaha la kaamiradan qurux badan waxaa duubay Cali Xildoon, aan in badan mahad celinayo. Intaan ku kulmay barnaamijkan barnaamijka waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Like, share, comment, subscribe fadlan ha naga ilmaaminina.